Walaalayaal, waxaan maqneen muddo 2 bilood ee labadii bilood shaqaan ku maqneen. Gobolka waa isa soo raacay, waa la midoobay, dowladnimaa loo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtigii isla xisaabtanka. Wakhtigii wax walba laisdaba marinaya ma jirto. Wakhtigii wax walba ay sheegeen meel aan la aqoon ay ku dhacayeenna waa soo dhammaatay. Waa la isla xisaabtamaya hadduu Alla qadaro. Dowladda federaalka lala xisaabtami oo xaquuqda aan ku leenahay ugu fadhinaa, shacabkaa lala xisaabtami, madaxda gobolkaa lala xisaabtami. Sidaas ku soo dhowaada shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo. Gobolka Gedo muddo 30 sano ah dowlad maana arkin. Hataa dowladdii Siyaad Barre nabadgelyaan ku haysane, laakiin horumarku maana haysanin. Nabad laakiin waa ku haysane, alxamdulilah. 30kii sana wixii naga maqnaa 6 bilood in nalooga dabageeyo. Madax ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeyana waa nagala ballanqaaday. Waxaa ugu horeeya oo dowladda ay qabanayso, waxaa ugu horreeya buundada Baardheere iyo buundada Luuq. Waxaa ugu horeeya waddadii laga soo bilaabo Kureedka oo laami Beled Xaawo in lagu keenayo, waa guul. Waxaa ugu horeeya iskuulkii secondary-ga ayaad ogtihiin oo Khaalid Secondary standard in laga dhisayo, waa guul soo hoyata. Shacabweynaha reer Beled Xaawo waxaa noogu bishaaraynayaa dhallinyaradii wax ku baratay dowladaha dariska oo muddo badan dhibaataysneed, iyagana in xal loo soo helay oo ay xaquuq ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay xaquuq ku leeyihiin. Raggii dhallinyaradoo waxbartayna si gees ahaanna ayaa isu arki doonaa. Xaquuqdiinnana meel baan soo saarnay oy soo fuushay. Waa bishaaro kale. Waxaa bishaare ee kastamka Doolow waa la furaya hadduu Alla qadara si official eh. Kastamka Beled Xaawa sidoo kale asna waxaa loo furayaa si official eh. Wasaarad kasta waxaa lagu amray inay ka xaadirto meel kasta oo guri ay ku leedahay iyo meel kasta oo fadhiisin ay ku leedahay, oo degmo kasta oo gobolka ka mid eh, laga soo bilaabo Boholgaras lagu geeya Gariley, xaggana Baardheere lagu geeya, xaggana Ceelwaaq lagu geeyo, degmo kasta in la istaago. Ayna waa bishaara soo korortay. Waxaan halkaan aad iyo aad ooga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka. Waa dowlad, dowladda la sheegaya waa odayaasheena dhaqanka, waa culummada. Iyagaana soo waday, iyagaana soo daadihinayay 30ka sano dowlad la'aantaan ahayn. Waxaana soo waday hooyooyinka. Hooyooyinka iyo odayaalka la'aantood wax dhaqaaqi lahaa ma leh. Dhallinyara haddii taladeeda la qaadan lahaana qof nagama noolaadeen maanta. Dadkan waxa lagu soo badbaaday waa intaas. Odayaasha xurmay leeyihiin, xurmadoodiina way heli. Waxaa kaloo jira, owal dowlad bay ahaayeen tabar daran odayaalka oo aan wax qaban karin. Maanta alxamdulilah, dowladna waa tihiin, awoodna waad leedihiin aad wax ku qabataan. Ciidankii baa iin diyaarsan, noocyihiisa kala duwnaa. Ciddii saaka dhibaato ku wadda gobolka Gedo, ciddii aad ku qaban laheedeen oo xooggaheed waa diyaar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha barwaaqowdo, Soomaaliya ha barwaaqowdo. Qabiilkii quranka Allaha naga tiro. Meel sanbay wax ku socdaan, meel wanaagsan Allahana gaarsiiya. Shacabweynaha reer Beled Xaawa, aad iyo aad iyo aad ayaad nooga farxiseen, khaasatan maamulkiin ka tegey Beled Xaawa aad baad ooga farxiseen, dowladdanadii aad baad ooga farxiseen, cid madaxweynahaad ka farxiseen, ra'iisul wasaarahaad ka farxiseen, golaha xukuumadda wasiiradaad ka farxiseen, baarlamaankii baad ka farxiseen. Maalinkii yoomalqiyaama idinkan Allah inka farxiyo, maalinkii yoomalqiyaama idinkan Allah inka farxiyo. Isku duubnidaas loo tilaabo qaaday waxaa lagu gaari karaa amni. Amnigana kuma jira nin qori wata, amniga wuxuu ku jiraa inta meeshaan fadhida. Dowladda waa intaan amniga aan ka shaqayno, amniga Geda aan ka shaqayno, amniga degmooyinka aan ka shaqayno, khaasatan amniga Beled Xaawa.
Cidda aad u raadinaysaan ma jirto, waa idinka. Awooddii aad ku qaban laheedeenna way indaba taagan tahay. Waadna mahadsantihiin. Waqtiga uu dheeryahay, dad badan baa hadli doono. Aad iyo aad iyo aad ayaan iin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.